Niikada ma ii geynin, jeceela u qabo, qalbijaba ii gey dhahday. Yaa dadka qaarna waxay u malayaan xubbi inay niikada jeceel kuu geeyo, ma fahantay? Iyo mataqaan adii rabitaankaaga. Soomaali waa negative ayaga dhan, isma dhahayan qofkan xataa dhibaa ku dhacay.
Dadka ma kala jecli.
Qalbijaba ku horta ereyga qalbijab la dhah maba yaqaanin marka Soomaali abaya.
Dadka ma kala
Ma ogtahay ereyga qalbijab la
Ma ma yaqaanin, laakiin aniga xitaa ma kala jecli, xataa ma like ma rabi. Anu kaliya waxaa nooca waxaan ka cararay maogtahay, ninkay u ooyeysaa, ninkay u suroonaysaa, ninkay tabaysaa inaan la idho. Waxaan ka doortay xubbi dhilay noqoto weyn ninkiisaa baan ka doortay, ma fahantay?
Haa, adoo ahayn wallaahi waa dareemi karaa. Sorry wallaahi xabiibti, wax ma fahmayaan, waa dad qalbi adag Soomaalida, qalbi xun. Yaa aad ay waxay u yihiin dhagax. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa dad oo wax ku dhicina qalbi jab isaga dhacaa ma ogdiinoo dad qof wax ku dhaca iska daaye. Yaa anagana negative socdaana, waxaan dhehena haa saanay noqotay, kanay noqotay, kanay noqotay, ninka markuu furaya waa la talagulahaa iska dhahaan dadka. Yaa hadday gabadha ninka jeceshahay qalbi jab wuu ku dhacaa. Hadda anoo kale waxaan ku badbaaday anima jeceel mii haynin, ma fahmaysaa? Laakiin qofaa jecesha hadday tahay, qofka 95% ma badbaadi karo, ma fahmay? Yaa abaa caydii ma iska daysid 2020.
Maxamed. Hani maaragtay Maxamed, Maxamed, Maxamed kuwayt maaragtay. Ani ma rabi saa inaan noqdo, ma rabi. Ani adduunka waxaa u necbi malyuun qof xataa haddaan jeclahay, ma aragtay, haddaan adduunka u rabo, ma fahantay? Qofkaas hadduu iga tashaday, waxaan isku daya inaan ka tashado, ma fahantay? Weligay dib uma noqdo aniga. So imika right now meeshaan taagay ismala imika aslan jeceyladaydii cusub bay daawanaysaa.
Yes, saasaa fiican.
Ya, laakiin xaadirkaas
Laakiin xub wallaahi si haddii loo fiiriyo xubiye waa adag tahay xoogaa, ma fahamtay? Because hooyo da' yar oo
Fiiri, waqti xaadirkaas waxaa noqday, ma ogtahay, emotional baan noqday. So haddaan la ila hadlo xataa waa iska ooyinaya, ma fahantay? Hadduu qof ila hadlo xataa waa ooyinaya, ilinta like indhahayga kama dhammaanayso. Maalin ma xasuusanaysaa meesha nin soo fuulay?
Haa.
So markaas like waxaan dareemaya xanuun aan dareemaya markaa mudka ku jiro kuwii waan baxaya. Gabadha igu qaqaylaysa xataa inaan la hadlo like ma awoodi, ma fahantay? Anuu iska celin karo, anuu iska cayin karaa, haddana ma aragtay gib baan ka dhahay, ma fahantay? So because ma caytami karo. So kabacdi waxaan isdhahay xubiyey intaa lagu dhahi lahaa nin bay u ooyeysaa ninkii. Imkan alxamdulilah ninkadiina waan iska joojiyey, nolosheeda raacday, ninaan samaystay.
Hadda Xubiye, hadda xubiye, you good, feeling well at dareemsamaho?
Alxamdulilah.
Feeling good.
Wallahi no, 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 imika dan uma lihi, maxaa ka khaldan? Wax yariisa xataa dareen iguma jiro ya.
Bravo. Haa, maasha Allah. Noloshaada hore usii wada xubiyey, mataqaanaa wixii dhaca way dhaceen, mar walbana qofka dadka way ku dhacdaa, adigoo kale iyo ka daran dad baa weliba halis galo waashto. Adiga waa isdabirtay, hore le u soco, ma fahantay? Danahaaga raaco, weli gabar yar oo qurux badanaa tahay, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa nin ka fiican inuu oo Ilaahay calaf kuugu daro, ma fahmay? Oo ka sharaf badan oo ka ixtiraam badan.
Wallah waan haystaa waan haystaa malyuunay, waan haystaa mid ka fiican, ka sharaf badan, kana qiimo badan maanta waan haystaa, ma fahantay? Garabkayga buu yahay. Ma walan tahay?
Ma guursatay mise xiriir mise guur?
Waa guursaday aniga, beri horaa meersaday. Ma waalan tahay adiga? Ani nin baa i qaba.
Congratulation, haye.
Ya, markaas aniga nin ka qiimo badan, ka sharaf badana maanta i qabo, kana laandheeraysan.
Ninku jecel waay maha abaa, ku jecel yahay habiyaa ku tahay adigana.
Qabiil ahaan lacag Fiiri, qabiil ahaana uu ka laandheeraysan yahay, lacag ahaana uu ka taajirsan yahay, ma fahantay? Marka nin laandheero.
Wow, yuu yahay xubi ninkaaga?
Ha.
Yuu yahay abaa ninkaaga yaa waay ninkaaga? Yuu yahay xubi?
MJ waaye.
MJ, dad sharaf badanaa guursatay wallaahi, aad u fiican yaa. Dad boqortooyo waaye.
Niman suuro
Ah, dad fiican waaye.
Kiina ku socotaa kula kiina Aamina ku ashan maxaan ku falay hadhowna Aamina ani isagoo ag jifa inuu dhaar rabtaa. Aamina xubiyey Aamina. Markaasaa ilaa wejigiisa ku dhagaroobayaa.
Maasha Allah, waa ishabeysay xubi.
Been badana. Hadday been noqotay muhiim ah nolosheeda inaan ku hor keeno, ku hor dhigo, dhahay waa la ii guursaday, ogaada.
Dhegeysta, been badan waxay rabaan inay waxaaga dhan ogaadaan. Maxaa ka niga gala qofka afkiisa la dhegeysta, wuxuu nidhaa dhegeysta, qaata ama iska dhaafa, that's it.
No, ma rabi inaan keeno ninkaygii abaa ma canto.
Ma
Iminka ninka ninka horeba anigoo jecel igu diray, you know da dadka la igu diray isaga, laakiin doqon uu noqday, dadku wax ka maqlay, ma fahantay?
Keeni
So anyways, ma rabi nin.
Qof dadka wax kama xubiyey, qof dadka wax ka maqlaya ma ogta waa dadka maskaxda yar leh oo complete ahayn haddaa aragtid. Ma fahamtay?
May abaa wallahi dadka wax ka maqlay, you know.
Qofku waxaa la rabaa
So Isma maamuli karo, dareenkiisina ma maamuli karo.
Way kuu dhamaatay Haddaa nolosha fiiri, ama naag ha noqoto ama nin ha noqoto, haddaa qof oo dad wax ka dhagaysanaya, hooyadood baa Allah ka dhigay, oo calaf isku dirsatiin, Ilaahay way kuu dhamaatay. Gabadha, wiilasha, xataa gabdhaha qaar waa halis, ma fahantay, oo lasoo qufulayo, oo lasoo furaayo, oo wuxuu ku shubayo shubayo, ma fiicna.
Wallaahi Been kuma sheega isaga imika like horta waxaas wax tagayba waay, ma fahantay? Maalinta soo fadhiisto dhahay, "Ana xubbi weligay ma jeclaa, xaaskaygii la jeclaa," sida Shiino Cule imika soo kacay camal, ma fahantay? Aniga laakiin ani horta been been iyo dafraad ma yaqaano, ma fahantay? Runta jirtana waan sheegaa. Qalbi jab baa ihay, meeshaan kaga cararay raadinay, ma fahantay? Yes mami. So imika maanta alxamdulilah, xataa imika xataa gurigana isla degi jirna, maaragtay? Adiga bishan dhexdeeda ka guuri rabaa, guri cusub waa helay. Ma rabi aniga, ma rabi, ma fahantay?
Wallaahi De.
Wallahi bilaa guriga saddex guri baa la ii helay.
Oo balas ugu qoran tahay xubiye, oo balas qofka ugu qoran tahay aqri, muudna u dirno, amnigaa kuu dhiibahe bisinka buuxa iyo 144.
Malyuunay, xalay toole aabbay baa si xun ii wasay buu ku dhahay. Subxaan Allah, walaa ilaah ku
Wallaahi waa fani xubi, xubi waa ka xumaa wallaahi, abaayo waa dareemi karaa.
Kana wuxuu dhahay gabdhaha walaalahay raaxay rabaane.
Xubi wallaahi qalbigay ka hadashay, wallaahi xubi qalbigay ka hadashay, waxay dhahday
Intuu aaday su'aalo khaldanaa dadkan.
Bismillah. Malyuun jecel maa u oysaa liidhahooya, emotional aa noqday aniga, emotional aa noqday xubi historygeeda micnaha. Aniga waa qalbi jilcana moogdiino. Tan kale ayaamahan naftirkeyga jecel jecelaa dareemooya. I don't want xubi camal wixii ku dhacay inay ku dhacaan. Jecel naclad baa ku taalo, hooyadiis wasa waaye ya.
No jeclo, laakiin nafta aniga doqonnimada iqad. Horta dadka Soomaalida waxay kuu sheegaan, horta wallahi dadka commentiyaasha ma aragtay, 100% waxay sheegaan waa wax run ah. Waxay dhihi jireen ninka qalbigaagii ha siinin, ninka jaceylka oo dhan ha wada siinin, ninka iska ilaali, ninka la isma wada siiyo, ninka waxa dareenkaaga ha u sheegin jaceylka. Wallahi saas ay dhihi jireen, ma fahantay? In badan way ila dardaarmay, laakiin anaa fahmi waaye, gadaalaan ka fahmay, ma fahantay? Dadka Soomaalida waxay ka hadlayaan waxlay ka jira, ma fahantay? Commentiga markastaba ma aragtay, gal meeshaadi aqri, waxay kuu soo qorayaan.
Dadka Soomaalida waxay ka hadlaan 95% run ay noqotaa markino.
Wallaahi Billahi waa waxbaa ka jira, ma fahantay? Laakiin problemka jiro dee markaas ma dad baa maqlaysaa walaa dadkiisi qaadana, ma fahantay? Ani waxaan dhahaa marmar yaareed dadka commentiga haddaa maqli lahaa, ma fahantay, oo iyaka wax ka qaadan lahaa. Laakiin qofka waa kaa aqoon badan yahay, ma fahantay? Qofka waa kaa aqli badan yahay, waxa adiga kaa maqan walaalkaabuu ku jira, ma fahantay? Commentiga laakiin Dadkan commentiga soo qoraayo, like qalbiga ha wada siin xubiyo jaceylkaaga.
Haa.
Anigana daacad ba ahay. Qof hadduu aniga yaraanteyda like family kuma soo dhex korin, meel cila cilaal igu soo dhex koriyey, iyo jecel waalid ma arkin, jecel walaal ma arkin Egypt. So markaas jecel iyo waxba ima siin jira, iyadana 7 sana jira, ma fahantay? Markaa kabacdina meeshana imiday. So aniga qof kastoo hab isiiyo ama qof kasta
Markaa weynaata kuugu horeysa micnaha qof kastoo habsi haa.
No, qof kastoo hab isiiyo waxaa moodaya inuu i jecel yahay, ma fahantay? Because habtaas aniga la ima siin jirin, qof hab isiiyo male. Yaraanteyda aniga waxaa kusoo koray malyuunay noloshii igu adkeyd, ma fahantay? Marna biyo kulul igu dul daadinay, marna like oo hadda aragto waa yaabaysa, ma fahantay? So qof kastoo hab isiiyo, qof kastoo ii qoslo.
Yaa la nooleeda macaanto, yaa la nooleeday saas kugu sameynaya?
Ani waxaa la noolaa like walaashay, laakiin aabahayaa dhalay, no.
Uf, aabbo wuxuu dhalay dad xaasida ku jiro mogtaha, oo bilaa cawaan ay way saas u badan yihiin. Qofka hooyo dhalayaa dhaamo mogtaha, aabbo wuxuu dhalay.
Ya bas like dhegeyso, mar kastaba nin kastoo hab isiiyo, nin kastoo aniga iisoo dhawaado, nin kastoo ma aragtay ii qoslo, waxaa moodaa malyuuna inuu daacad ii yahay, qofkaas run ii jecel yahay, ma fahantay? Because jecel iga maqan aniga, jecel la ima soo siinin. Anigana dadkana waxay dhahayaan like iska ilaali qofka laisma wada siiyo. Anigana qof kasta haba siiyo, waxaan dhahaya qofka adduunka ii jecel yahay. Axlaam abeed baa xasuusta intuu isoo waco idhahay qof kastaba hadduu hab ku siiyo waxaa u malaysaa inaa lagu jecel yahay, iska ilaali ninka u dhahay, ma fahantay? Maxaa kaa galan kadhaa ku damiyey. So waa runtiisii, wallahi waa runtiisii, aad buu ii garanaya.
Sax wallaahi. Dad waxaa jiro oo habku siinaya oo midina gadaal kaa gelinaya mugta, oo jecel kuu muujinayo, laakiin gadaal dhaawac gadaal midi kaa gelinaya. Waxaa laga wadaa midi toos ma ku gelinaya, laakiin asagoo ku dareensiinaya inuu qof ku wanaajinayo, ku jeclaanaya yahay, gabar ama nin wuxuu rabo ha noqdo, haddana wuxuu wadaa mataqaanaa adi mishinkaagii, dhibaatadaadii, oo inuu wax kugu dhaco, walwalkaagii, murugtaadii uu ka shaqeynaya, ma fahmaysaa?
Yaa, laakiin de qofka fiiri, qofka waa kala yahay, Malyuuna, ma fahantay? Qofka markaa faamilkaagii kusoo dhex korin, adoo 7 jir ah, fiiriyaa, kasoo tegay oo cid jecel ku siiso, cid hab ku siiso helin. Qof hadduu hab ku siiyo, Malyuuna, farxadaadii ka fiiriyay, waa iska farxaysaa, waa iska qoslaysaa.
Haa, marka lagu dhahaayo xataa markano ilmaha markay yar yihiin, marka lagu dhahaayo cunuga habaa la siiyaa, waa run mogta, habta waxaa ku jiro jeceela ku jiro, laakiin dadka markay waaweynaadaan ha qaaraa khiyaano ku wato, ma fahmaya baayo, khiyaano ku wataan.
Sax.
Ya, cunuga markina hooyada markay dhasho xabadka waxaa noogula saarayo waa macnaha xabadka waxaa kasoo baxaya qalbiga jeceel, ma fahmaya? So laakiin dadka waaweyn khiyaano ku sameeyaan oo nimanka inaagaha.